Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa aan joognaa gurigii wiilkii la qalay, gurigooda ayaan joognaa. Hooyadiisa iyo walaalihiisa ayaan maanta la joognaa.
Ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan joognaa qoyskii wiilkoodii la qalay, la qowracay, beerka iyo kelyaha lagala baxay, 18 jirkii la laqmiyey oo dadkii burcadkaana ay ka baxsadeen. Waxaa raashin iyo gurmad u keenay bahda Ixyaa Culuumudiin ee iskuullada Ixyaa ee xerada qaxootiga Ifo. Waxaan ila jooga hormuudkeeda Fadiilatu Sheekh Cabdilatiif Shariif Axmed oo raashin ku filan reerkan oo runtii bariiskii leh, baastadii leh, raashin dhiig joojina u keenay. Sidoo kaleetana gurigii reerkan geedihii lagu dhisi lahaa u keenay. Shariif, waan kaaga mahad celinayna marka hore danqashadaada bini'aadanimo, dareenkaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxa aan joognaa gurigii wiilkii la qalay, gurigooda ayaan joognaa. Hooyadiisa iyo walaalihiisa ayaan maanta la joognaa. Waxaanu soo gaarsiinay wax yar oo dhiig joojin ah oo raashiin ah iyo gurigii in loo dhiso la rabay tiirarkii lagu dhisi lahaa. Waxaana ka socdaa anigu Madilatul Ashcariya ayaan ka socdaa, khaasatan bahda Ixyaa. Inta ayaan soo gaarsiinay. Marka ugu horeyso waxaan cambaaraynayaa dilka foosha xun ee wiilka miskiinka ah ee agoonka ah ee haddana agoonta korinayey lagula kacay ayaan cambaaraynayaa. Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaalaa wuxuu qoray unbaa qoran. Taariikhdiisa inaayan meeshan dhaafin Ilaahay baa qoray caloosha hooyadii markuu ku jiray. Waxaan leenahay marka hooyadii iyo qaraabadii iyo ehelkii dhammaan samir iyo iimaan Allah idinka siiyo wiilkiina. Meesha ma uusan dhaafeen haddii xitaa sariirta uu ku kor jiifo, meesha ma uusan dhaafeen. Taas yaqiinteeda horta qabsada. Tan kale, Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa booskiisa wax idin cubo inuu Ilaahay idin keeno ayaan Ilaahay idinkaga baryaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo halkan baaq aan ooga dirayaa dadka muslimiinta in reerkaa lasoo saacideeyo. Reerkaa laba geeri ayaa qabsatay, maxaa yeelay mar wiilkoodii ayaa dhintay. Haddii si nidaam ah ayagoo gedgedisteen oo xanuunsaday oy ku sabreen uu dhiman lahaa, ilan geeridu way kala fiican tahay ruuxeeda. Marka geeridan waa geeri xanuun badan weeyaan. Wiilkiiyo saakee reerkii shaqo oogu tagay oo u shaqo tagay, haddii la yidhaahday wiilkii oo kala jarjaran oo xitaa si fiican aan loo dilin, meel la qalay, kelyaha laga duduleeliyey, in hadda keliyihii lala baxay in kale anigu ma aqaanee, keliyihii la duduleeliyey, meel walba ka duleelo, kurkii ka go'an yahay, intaa cunaha keliya uu iska haysto, haddana waxaa waaye geeri labaad weeyaan. Marka reerka waan ooga tacsiyeynayaa, labada geeri gashay waan ooga tacsiyeynayaa. Muslimiintana waxaan oogu baaqayaa in la soo caawiyo dadka ayaga. Geeri xanuun kulul ayaa meesha taallaa, in la soo caawiyo. Guri ma haystaan. Meesha hadda aan taagannahay ayaa gurigooda ah, kanaa gurigooda ah. Waa afar qori oo madax laisu geliyey oo bac korka laga saaray. Hadda meel roob laga gelay male, meel dhaxan laga gelay male, meel orax laga gelayo male. Qofkii maanta meeshan joogo ayaa garani karaa reerkan dhibaatada ay ku sugan yihiin. Dadka muslimiinta waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, ha la soo caawiyo reerka, ha la soo caawiyo. Haddee in la sabar siiyaa la rabaa reerka haddii geeri ku timaado. Nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka hadday geeri ku timaado in loo tacsiyeeyo weeyaan. Marka tacsiyadii iyo sabarsiintii inaan isugu darno oo guri aan u dhisno. Hadda waxaan u keennay geedihii baan u keennay. Haddii ninba taagtiisa ay qodax oogu tagtaa baa la yidhaahdee, innaga intaasaan soo bilownay. Waxaan rabaa muslimiinta kale waxaan ka codsanayaa alwaaxdii, jiingadii, musmaarkii, muxuu ahaay, wixii dhulka lagu hagaajin lahaa, gogashii. Xitaa reerku ma laha gogol, ma laha.
Firaashkooda waxaa lii tusay firaash xitaa maro aanan ku jirin ayaa lii tusay oo dhammaad oo hal xaba ah. Haddii qoyskana qoys weyn weeyaan, hooyo iyo ilmaheeda weeyaan. Marka insha Allahu tacaala dadweynaha waxaan oogu baaqaya muslimiinta in reerkaa la soo saacideeyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Fadiilatu Sheekh Cabdilatiif Shariif Axmed iyo dalladda Al Ashcariya iyo sidoo kaleeto khaasatan bahda Ixyaa Culuumadiin oo runtii gurmadka soo gaarsiiyey qoyskan maanta bilaabay khayrka. Ilaahay subxaana wa tacaala iskuulladaasi iyo bahdaasi iyo dalladda Allaha barakeeyo. Sheekh, aada u mahadsan tahay. Imtixaanada socda oo weliba aad gelaysaan, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka qaadaya imtixaanadooda iyo dowladdaba sharkooda dhinaca Allah idinka mariyo, inta san Allah idinku soo aadiyo. Ixyaana waxaan u rajaynaynaa fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala dartii Ilaahay inaan la kaashano oon u barino imtixaanka inay number one noqdaan insha Allah. Agoontan iyo caruurtan iyo dadkan aad ka soo farxisaan usoo taciisaysaan, Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba Allah idin siiyo. Aad u mahadsan.
Idinkuna Aad baad u mahadsantihiin bahda saxaafadda sida Maxamed Baaruud Aadan Murtiile. Howsha aad qabanaysaan Allah idinku garabsiiyo. Waxaana Ilaahay idinkaga baryayaa cadowgiina inuu Ilaahay qabto, codkiinana Ilaahay uu ka dhigo cod nuur ah. Markaad dhawaaqdaan, meeshaad ka dhawaaqdaan daruur ha.